Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dugsiga farsamada gacanta ee degmada Shibis. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayga Axmed Yuusuf Saleemaan oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsiga farsamada gacanta oo laga dhisi doono degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dhagaxdhigga waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo ururada haweenka degmada Shibis. Ugu horeyn waxaa ka hadlay halkaasi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoona sheegay in dugsigani ay ka faa'iidi doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ay u tahay shaqo abuur xilliga ay socoto dhismaha.
Inaan halkan iskuul ay ku bartaan ubadka Soomaaliyeed farsamadii gacanta. Waxaa sharaf noo ah dhammaan iyadoo nala joogo wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka iyo akhyaarta dhammaantood, iyo maaragtay annagoo aan aaminsannahay in baahi weyn loo qabay iskuulka farsamada, tabartu intay la ekaataba inuu wax laga bilaabo halkan, wax uun laga dhiso.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Bila Nuur, oo sheegay in loo baahan yahay in la hormariyo farsamada gacanta si loo helo dad badan oo xirfad kala duwan u leh, islamarkaana ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Maantana waxaa laga dhisayaa dugsiga farsamada gacanta. Sidaa la socotaan, waxaan u baahannahay dadku xirfad ay ku shaqaystaan bay u baahan yihiin. Xirfaddii lagu shaqaysan lahaa ayaa loo baahan yahay. Innaga jaamacadaha waxaa inoo ka muhiimad badan waxa weeye inaynu helno farsamo gacanta ah oo ay dadku ku shaqaystaan. Taa ayaa muhima. Marka iskuulkani wuxuu noqon doonaa farsamada gacanta, waxaana aad u fududeeyey hawshan gobolka Banaadir oo runtii qayb weyn had iyo goor annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada nala garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Golaha maantu inoo furmay waxaa dhagax dhigay aniga iyo duqa magaalada Muqdisho. Ilaahay idankii wuxuu noqon doonaa meel ubadka Soomaalida ay wax ku bartaan, meel dadka yacni gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo dhammi ay wax ku bartaan. Si loo helo dhallinyaro xirfad leh oo dalka u shaqaysa ayaa loo baahan yahay.
Axmed Yuusuf Suleybaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.